Khawaarij oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dardaarmay, asxaabtana la dagaalameen, maan ka yeelaynaa diin inaan ka qaadano? Calidheere maa noo meerinaya maanta diinta waxay tahay? Waa maya, waana ka diidnay. Waalidkeenaa nagu soo abaabiyey islaamnimadii aan ku dhalannay. Caligaabow, haddaan ugu dhex jirtid iska bax walaalkeeyow, intaanan ku soo qabanin weji xumo aanan isku soo hor fariisan. Hadda naga tag, ma ku haysanaa, mana ku fahamsani, fakad akaadire, iska baxataa. Ururka 143aad, gaar ahaan guud ahaan guutada 14-ka Oktoobar, waxaad muujiseen inaad tihiin ciidan adkaysi badan, ciidan muujiyey waxa la yidhaahdo ciidannimada, cadowga aanan tusin khuusasho wax la yidhaahdo ama dib u laabasho oo fulaynimo ah. Cadowga ma tusnina. Maxaa loo baahan yahay marka? Awdheegle keliimaa ku ekaanaynaa? Waa maya, waa sii soconaynaa. Meel walbo gacanteenna ee gaari karto, saanteenna ee gaari karto, waan ugu daba tegaynaa cadowga. Nagama nasanaayo, mana dhici doonto in dambe uu nagu soo weeraro xerateenna ah ama fadhikeenna ah. Taas waa ku wada ballannay, soo maa? Taas waa balan, soo maaha? Waad ku mahadsan tihiin balantaas. Annagoo joogna Faaraxa Wacays aan iska soo wada qaadnay oon ku nimid ah, haddana waxaan ku gali doonnaa mid kaloo aan ku sii dhaqaaqi doonna cadowga. Waxaad tihiin urur ama ciidan oofiya balamaha lala gala. Ha noolaad. Waana waxa lagu yaqaano qofka mu'minka dhabta. Waxaad fuliseen ballan ee idinla galeen dadweynihiina, ballan ee idinla galeen madaxdiina oo ugu sarreeyo madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo oofiseen ballan oo idinla galay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaad kaloo fuliseen ballan oo idinla galay taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Sahal. Ugu dambeyn waxaad fuliseen ballantii oo idinla galay taliyihiina guutada oo idin hortaagan, idinkoo intaasoo balana dusha soo wada saartay, mid midaa u oofiseen. Waxaan rajaynaa marka oo madaxda ka rajaynayaa, anigoo u soo sheegay sida hadda ay u kala sarreeyaan, ayagana inay oofiyaan balamihii ay idinla galeen oo ahayd waxa aad ku muujiseen geesinimadiinna. Waxaan rabaa marka, ha noqonin nin ku faantama ama xabadka ku garaacda guusha markaas uu gaaray.